Balanteen waa linkiga aan idiin soo dhigayo qeybta commentiga, raaca. Kadib wuxuu kuusoo qorayaa "Seconist baa kugu casuuma applicationka", accept yaa leedahay, App Store-ka ku geynaa, la soo deg.
Inaan rabo inaan kuu bidhaamiyo ama aan kuu iftiimiyo qol lagu sheegay inay lacag badan ku jirto, keliyana aad u baahan tahay inaad lugayso si aad lacagta halkaasi kaga soo qaadato.
Balse daqiiqad kasta wiilkan dhallinyarada ah lacag ayaa u kordhaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tayna muuqaalkan daawo doonto. Si aa noola socoto, ugu horreynba subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sar kusoo aragteen, barnaamijkeena maanta mowduuc amba warbixin kama hadleyne ee waa faa'iideyn aan idiin faa'iideynayo, maadaama shalayto commentiga oo u badnaa kasoo hadal applicationka maalmaha dambe oo social media Soomaalida haysto ee lagu magacaabo Sweatcoin. Haddaba applicationkaasi ayaynu ka hadlaynaa. Adigoo gurigaaga joogo iska shaqayso. Haddii uu fadhi ku dilay, socodkaaga lacag lagugu siinaa. Socodka aad soconaysid ayaa lacag ku helaysaa. Walaashay amba walaalkay, inaad socoto waa caafimaad, lacagaana kusii helaysaa. Haddaba waxaa laga yaabaa haatan inaad maalin walba socotid, misne aadan wax lacaga ku helin. Haddii lagu dhahay socodkaaga lacaga ku helaysaa, xitaa tiim balbalaarka arrintan way u fiicantaa, dadka burbuuran caafimaad u tahay, lacagna way ku helayaan. Haddaba applicationkan ugu horeyn horta anigu waxaan maqlay mar hore ayaan arkay, laakiin waxaan moodayay application been ah, maxaa yeelay waxaa jiro applicationo aad iyo aad u been badan oo leeyihiin dad loo yaqaan scam ama dad tuugo ah oo sirtaada xadayaan. Balse applicationkan waa soo baaray, waa application sax ah misna laisku haleyn karo. Ugu horeynba applicationkan waxaa laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska amba UK sidaa u taqaaniin. Waxaa iskale shirkad ku taalo magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Applicationkan Soomaali haddii aynu nahay haatana ka war helnay, laakiin almost 2 sano, 3 sano hawada uu ku jiraaba. Laakiin Soomaalidu markasta waxa ay soo gaaraan hal sano amba 2 sano kadib ay soo gaaraan. Applicationkan isaga marka lacag lagaama qaadayo. Dabcan waxaa jira applicationo lacag lagaa qaadayo sida forex oo kale, lacag aad dhiganaysid, haddii lacagtaasi aad weysidne nasiibka. Balse applicationkan waxyaabaha lagu aamini karo waxaa kamid ah horta in lacag lagaa rabinba, wax lacaga adi lagaama rabo. Waa uu soo dejisanaysaa, waa uu shaqaysanaysaa. Linkiga waxaa idiin soo dhigayaa qaybta commentiga, la soo dega. Linkigaas wuxuu kuusoo qorayaa "Saki Honest ayaa kugu casuumay applicationkan", accept yaa leedahay, App Store-ka ku geynaa, kadibna si toosa ayaa ula soo degaysaa. Haddaba applicationka marka muxuu kaaga baahan yahay? Waxa uu kaaga baahan yahay si aad lacag ugu sameysid, waa la soo degaysaa linkiga qaybta commentiga idiin soo dhiga, xag ka raaca. Markii aad la soo degtid, wuxuu ku weydiinayaa number amba Apple ID. Apple ID ahaan u gal haddii aad wadatid mobile iPhone. Haddii aad Samsung wadatid, Gmail ahaan aad ku galaysaa. Intaa unbuu kaa rabaa, gudaha soo gelaysaa. Markaas waxaa lagaa rabaa marka 30 qofood. Si kasta aad u shaqaysay, xataa 30 qofood adigoo linkigaa aadan u dirin lacag kala bici kartid. Tusaale, hadda aniga lacag baa igu jirto, 30kii baa laga rabaa. 30kaas idinkaa ii buuxin karo, qaybta commentiga idin soo dhigaa linkiga, waa raacaysiin, waa lasoo degaysiin. Si lamida marka adiga markaa keega raacid aad lasoo degtid, linkigaaga adiga dadka u koobi karay, dadkaaga u dirso. Maxaa yeelay 30 qof adiga oo aadan keenin lagaama rabo. 30 qof haddaa keentid marka oo maalintii 3 saaca iska socotid, lacagta adduunkaa shaqaysa, lacag badan ayaa ka shaqay kartaa. Adigoo socdo, socodkaaga lacag ku hel, waa shaqo. Weliba dalkeena waxaad moodaa in shaqlaan ay ka jirto. Waxaa ujeeday Muqdisho dad Afgooye ilaa Hodan ilaa Karaan ilaa Deni lugeynayo, ayagoo ku hay "Lacagaa rabnaa, lacagaa rabnaa." Okay, sirta ka dambeysa marka applicationka in lasoo saaro, sirta ka dambeyso wax kale maahan ee waa in dadka burburan lagu dhiirigeliyo, shaqana ku helaan, isna caateeyaan. Caalamka waxaa la rabaa in dadka cayilan laga cirib tiro, boqolkiiba xataa adiga 60 xataa in la cirib tiro. Marka dadkaasaa lagu talagalato sida saxda ah, laakiin qof caataha laguma talagelin. Soomaalida marka waxay bilaabeen inay ka shaqaystaan appkan. Wiil ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool Muqdisho ayaa wuxuu leeyahay maalintii waxaa shaqeeyaa $500. Maxaa yeelay wiilkan gymer waaye, gymka buu ku ordayaa, mobilka buu saa u qabsanayaa. Dabcan waa lacagtii adduunka. Waa kanaa muuqaalkiisa, ila daawada.
Waa orod ruclayn ah oo uu ku samaynayo jiimka. Balse daqiiqad kasta wiilkan dhallinyarada ah lacag ayaa u kordhaysa.
Daacado waa aamini waaye markaa arkay yar asxaabkayga oo kala baxay lacag gaaraysa $5,000. Marka uu iga sheekeeyey asagoo oo socod dheer sameynaya ama socod dheer gelaya, balse aniga socodkaas beddelkeed fikrad waxaa keenay ah ama tricks ah inaan mashiinka gymka imaado oon ku ordo, and then aan maalinta sameeyo 30,000 oo step, 40,000 oo step, meeshaas aa ka qaato abaalmarinaha ee ugu talagashay qof walba oo stepskiisa uu bata inay siiso appkan Sweatcoin.
Applicationka.
Waa maqashaan, fadhiga kaca, shaqaysta. Applicationkan wuxuu kaa caawinayaa haddii bilaa shaqo aad tahay in aad shaqaysan karto. Saa idiin sheegay, linkiga qaybta commentiga idiin soo dhigaa, raaca linkigaas, App Storeka ku geynaa, kadib waa la soo degaysaa. Markii aad la soo degtid, sawirkan camal ayuu kuu soo saarayaa meesha oo hadda an waxaa igu qoran meeshaas. Tusaale, maanta oo kale ma soconin aniga, zero ku qoran, saa ujeediin. Meeshaas markaa saa u socotidba tiraa ku kordhayso, 1, 2, 3, 4, 5, adiga ilaa kumanaan. Haddii markada maanta oo kaleeto meeshaas ilaa iyo 50,000 aad gaarsiisid, waa lacagtii adduunka. Laakiin mid aas xasuusino, lacag walbo aad shaqayso adigoo 30 qof keenin, lacagtaasi ma la bixi kartid. Ilaa waxaa lagaa rabaa 30 qofood oo asxaabtaada inaad linkigaaga aada la wadaag, si lamid a sida aniga linkigeyga aan qaybta hoose idinkugu soo dhigay. Okay, sidee ku dareemi kartaa in dadka ee linkigaaga soo raaceen? Tirada qof ee aad haysato sidee ku dareemi kartaa? Waxaa ku dareemi kartaa markii applicationka aad gudaha usoo geshid, waxaad tegaysaa meesha profilkaaga. Hadda tusaale, aniga linkigeyga laba qof unbaa soo raacday. Hadda dhawaa furay, followers ayuu kusoo qorayaa. Marka meeshan kaleeto ee following ahna waa dadka adiga aad linkigooda soo raacday. Tusaale, hadda linkigay baa raacaysan. Meeshan kaleeto followers ku qorantahay waa dadka adiga linkigaaga soo raacay. Inaad fahanteen ayaa rajeynaa. Marka fadhiga ka kac, si deg deg ah applicationkan ula soo deg. Waxba waxbaa dhaamee, shaqo la-aanta ayay ku dhaantaa. Maalintii waxaa laga yaabaa adig ahaan in guriga aad shaqo la-aan la jiiftid oo shaqo la-aan ay ku hayso. Marka iska warwareeg, hal mar magaalada iska aaso, mobeelka jeeb gasho. Markii aad meel u socoto mobeelka jeeb gasho, laakiin baabuur laguma xisaabinayo. Haddii baabuur aad dul saarto mobeelka ma lagu xisaabinayo. Haddii xataa adiga aad tahay qof culus oo kaleeto, laakiin familka qof kamid hadduu gym dhigto, udhiib isaga, or gymka la aadha mobeelka. Maxaa yeelay intuu ordayo waa faa'iido. Weliba team Balbalaarka arrintaa waa idin fiicanta, dadka culus arrintaan aad iyo aad ay idinkugu fiican tahay. Marka guys, waa mahadsantihiin. Balanteen waa linkiga aan idin soo dhigayo qaybta commentiga, raaca. Kadib wuxuu kuusoo qorayaa Seconds baa kugu casuuma applicationka, accept yaa leedahay, App Storeka ku geynaa, la soo deg, iska shaqayso, socodkaaga lacag ku hel, iska xamaalo.